Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel baa aad joogtaan, waa idiin salaamay. Salaan ka bacd, maanta waxaan ka hadlayaa laba qiso. Qisadan ugu horeyso waa haweeney 20 sano biyo dhexdiisa ku nool. Qisada labaad waa nin habeen isagoo si xun u riyooday naagtiisana ku dilay. Waxaas oo dhan ayaan rabaa inaan ka hadla insha Allah biidnillaah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentna ka bixi biidnillaah. Haweeneydan waxa ay ku nooshahay galbeedka Hindiyo, gaar ahaan bartamahaan ayay ku nooshahay haweeneydan. Haweeneydan haweeney iska caadi ah oo iska normal ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xanuun qabtay, waxayna noqotay qof bukaan jiif ah. Bukaan jiif marka ay noqotay, waxa ay ku fakartay maalin maalmaha ka mid ah in ay baldhaqaaq samayso ama ay socodka isku dhibto. Waa soo baxday haweeneydaas iyada oo soco karin, waxayna ku dhacday meel oo har ah, har oo biyo ah ayay ku dhacday haweeneydaas. Cabaar markay biyahaas ku dhex jirtay, haweeneydaas waxay ka soo baxday cabaar kabacdi iyada oo caafimaad qabto. Waxyar kabacdina xanuunkii ayaa qabtay. Haweeneydan waxa ay ku fakartay, biyahan haddii aad dhex gasho oo harka ah, haddii aad dhex gasho waa caafimaadaysaa, haddii aad ka soo baxdane waa xanuunsanaysaa. Haweeneydii waxay go'aansatay biyahaas inay iskaga dhex jirto. Dadka dariska ama jiiraankeeda oo xaafadda degan ayaa waxay ku yiraahdeen, islaantan waa islaan waalan, waa islaan oo sixirey ah, waa sidaan ayaa la yiri. Islaantii sidaas ayaa maalin walbo lagu caayaa, lagu xantaa. Islaantii kaaga dana haddana jiiraankii ama dariskii aad ayay ula yaabeen marka ay bishii cunayso saxan oo bariis caddo ah. Way soo baxaysaa subaxdii, aroor hore ayay soo baxaysaa, biyahaas ayay gelaysaa. Habeenkii marka ay seexanayso ayay gurigeeda imaanaysaa, way seexanee. Subaxdii haddana way baxaysaa, waxay gelaysaa biyahaas. Waxay dhahday, inta cimrigayga ka dhiman halkan ayaan ku jiraaya. Biyahaas ayay ku dhex jirtaa, bishiina waxay cuntaa saxan bariis cadde ah. Dadka deegaanka oo dhan ayaa maalin walba caayo oo faquuqo, oo dad meelaha ka yimaado oo damasho ugu imaado, daawasho ugu yimaado. Haweeneydan mar haddii la weydiiyo oo wax walba la weydiiyo ma hadlayso. Waa haweeney aan hadlaynin oo dadka bes iska fiirinayso oo gacan haatinayso bes waay. Ma hadlayso, waxna ma jawaabayso. Marka haweeneydaas waa taa, sidaas waaye qisadeeda. Hadda ka hor 2018-kii daraasad la sameeyey oo Baraasiil sameysay, biyaha qofka oo jirka ama neerfaha ama lafaha xanuunayo, biyo hadduu hal saac ku jiro ama hal saac ma arkinoo barkad biyo ku jirta dhex galo, neerfihiisa oo waxa oo dhan okay ayay u noqonayaan. Laakiin daraasad samaysa ani weligay mana maqlin oo 20 sano biyahaas la iskaga dhex jiro. Daraasad kale ayaa jirta oo Jabaanees hadda ka hor sameeyey oo yiri qofka biyaha haddii uu cabaar badan ku jiro waxaa dhimanayo jirka, neerfihiisa ayaa dhimanayo, lafaha ayay ka burbureysaa.
الدافئ. القصة الغريبة لهذه السيدة دفعت الكثير.
Qisada haweeneygaas haddii taas aa uga gudbo, qisadii labaad ayaan u gudagalaynaa insha Allah biidnillaah. Qisadan waxa ay ka dhacday dalka Masar ayay ka dhacday, waana nin Masaari ah. Habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu ku riyooday riyo aad iyo aad u xun oo aad u xun, naagtiisa oo khiyaanayso iyo naagtiisa oo aadayso niman kale ayuu ku riyooday.
Subaxii marka uu kasoo toosay meesha uu cuudubilaysan lahaay ayuu wuxuu ku dhaqaaqay xaggii iyo madbaqa jikadii, midi ayuu kasoo qaatay. Ilmihii iyo reerkii oo meesha wada fadhiyo ayuu islaantii midi gelgeliyey, islaantii oo meesha iska jiifto oo midi gelgeliyey. Islaantii isbitaalkii markii loola cararay sidii ayay ku geeriyootay oo gacantiisa ayay ku dhimatay. Ninkii waa lasoo qabtay, xabsi ayaa la geeyey oo maxaa waxaas u samaysay oo xaaskaada ugu samaysay? Riyadaas ayaan ku riyooday, waana riyo jirto, naagteydii waa ay khiyaanaysay, ma arkinoo niman kalena way aadaysay, saas daraaddeeda ayaan u dilay ayuu yiri. Acuudu billaah. Waxa waaye dadka jiiraanka ayaa ka mara kacay gabadha inay gabar wanaagsan ahayd ee fiicneed oo jiiraan fiican ahayd oo eedaab lahayd, laakiin ninkan waxaa lii riyada oo ku riyooday waa riyo shaydaan. Riyooyinka qaar waa iska xun yihiin, laakiin waxaa aada u wanaagsan in la cuudubileysto oo shaydaanka la yska naaro. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu watacaala. Qisadii halkaas ayay noogu dhan tahay insha Allah. Qisooyinkan iyo qisooyin ka badan ayaan soo wadaa insha Allah biidnillaah. Ila socda walaalahaygii sharafta leh, meel walba aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa farxad waarto insha Allah. Leed fara badan ha la iska saaro insha Allah biidnillaah.
ارجع ارجع.